Cabdifataax Xasan Muriidi oo 30 jira ayaa xubintiisii taranka iska jaray kadib markii loo diiday mid ka mida gabdhaha da'da yar ee deriskiisa ahaaba. Gaadiidka bajaajka ayaa lagu wadaa muuqaalkiisa Telegramka soo arag. Waa uu qaylina, wuxuu leeyahay naftaa iga bixi rabto, biyo isiiya, waa wareera. Dadka wadana waxay ku maadeysanayaanba, waxay leeyihiin maxaad gacanta, dhegta, sanka, meel kale aad iskaga jari weysayba, maxaa xubintaadii taranka ka doontay?
Aniga naftigeyga hadda kahor gabadhaan doontay. 2004-tii. Waa wadaadka gabadha le waxoogaa was adkeeyey. Waa baxay ana tartiibka iskama maalno oo dad badsadano. Markii labaadoo dad badsaday ayaa gabadha waxaa la keenay abtiyaasheed oo meesha yimideen. Markaasay markay arkeen aabe waxay ku dhaheen, war ninkan macalinkeena waaye, ninkii dhibooga naga saaray xerada Hilweyn waaye, ninkan gabar uma diidi karne. Odagana marka hore Sacuudi oo iska aha ma fahansaneen.
Mu fahansaneen.
Mu aqooninba ninkan. Marka ninkan waxay dhaheen, war nin cidda oo haddana maxaa la yidhahdaa?
La Yaqaano weye.
La yaqaano, haddana anaga dhammaanba familkeen dhanba tababarka na sii waaye dheh. Marka sidiyaa marka arrinta lagu galo lasoo gabgabay. Marka ninkan wuxuu samayn karay haddii gabadha loo diido, gabadha oo la baxsan karay oo gabadha la baxsado meel kale, maxaa la yidhahdaa, ee geysto gabadha, ninka waa la fakadee, see la yeela, war gabadha lagu daraa la dhihi lahaa. Marka almuhiim horta qadaraa dhacday.
Wadooyin kaloo isticmaali karay baa fara badan.
Wadooyin kale uu isticmaali karay. Haddana qadaraa ku dhacday. Ninka hadda noloshiisa halis ku jirtaba.
Cabdifataax Xasan Muriidi oo 30 jira ayaa xubintiisii taranka iska jaray kadib markii loo diiday mid ka mida gabdhaha da'da yar ee deriskiisa ahaaba. Gaadiidka bajaajka ayaa lagu wadaa muuqaalkiisa Telegramka soo arag. Waa uu qaylina, wuxuu leeyahay naftaa iga bixi rabto, biyo isiiya, waa wareera. Dadka wadana waxay ku maadeysanayaanba, waxay leeyihiin maxaad gacanta, dhegta, sanka, meel kale aad iskaga jari weysayba, maxaa xubintaadii taranka ka doontay? Cabdifataax wuxuu ka yimid dalka Turkiga, waa mid ka mid a dhalinyarada waxbaratay sidaan soo xiganayo. Laakiin dhibaatadan oo dhan marka maxaa sabab u ah? Maandooriyaha. Waxaa la sheegay isaga iyo saaxiibadiisaba inay caan ku ahaayeenba isticmaalka maandooriyaha. Haddiiba aqoontii iyo waxbarashadii uu dalka Turkiga ka soo bartay, tii maadiga iyo diiniga markii laisku daraba, haddii intaasoo dhan aqoontiisii xubinta taranka ay ka badbaadin weysay, maxay u tartay? Marka su-aasha ugu badan dadku isweydiinaya waxay noqonaysaa, haddiiba lagu diido gabar aad doonaysay inaad xubintaadii taranka iska jartidba, maxaa adig kuusoo kordhaya? Mid ka mid a isbitaalada ku yaalla Muqdisho ayaa hadda loo sii wadaa xaaladiisa. Waxaa la isku dayaa in lala tacaali doono. Qoyskiisana waxay sheegeen inay aada ugu xun yihiin, aabihii iyo qeybo ka tirsanba qoyska waxay yihiin dad la yaqaano. Arrintan waxay ka dhacday degmada Waaberi oo ka tirsan gobolka Banaadir. Adiga marka haddii lagu diido saaxiibta amaba gabar aad doonaysa inaad guursatidba, ma awoodaa inaad iska jartid xubintaada taranka? Qaybta hoose commentiga.
Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Goona u yeeri doonaa. Waa arrin la yaab leh. Ninkan kolley dee wiilka uu noo raacay, sababta wuxuu yidhi ninkan maandoorigu isticmaalayay caram buu ahaaba. Haddiiba maanta gabar loo diiday uu iskaga jiray xubinta taranka, marka hore muusan baahnaynba inuu ka kaadiyo keliya unbay ahayd. Marka kaadina isku qoysay, maantana markaas isbitaal matana ayuu u galay, eedana matana uma ogo, reerkee matana uma ogo. Marka gabarna keligeed mataqaanaya ma aha, gabarna keligeed ma aha, isagana ugama horeeyo cid matana wax loo diido. Waa soo jireen bay ahayd, wax dhacdo oo soo dhici jiray bay ahayd in qofka intuu gabar doono loo diido, gabar weliba intay muddo wada socdeen, dadka qaar kharash kagama bixiy oo kharash kaga bixin loo diiday, kuwa weliba intay kharash gareeyeen, kharash intay bixiyeen, reerka tageen loo diiday, intaba la arag. Gooniw, arrinta bal ka warran, waa arrin mucjiza leh.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta niyajabka qofka marka gabar lagu diido ka niyajabaysa wax sahlan ma aha. Waxaa la rabaa marka gabadha lagu diido inaa u dad badsato. Aniga naftigeyga hadda kahor gabadhaan doontay. 2004-tii. Waa wadaadka gabadha le waxoogaa was adkeeyey. Waa baxay ana tartiibka iskama maalno oo dad badsadano. Markii labaadoo dad badsaday ayaa gabadha waxaa la keenay abtiyaasheed oo meesha yimideen. Markaasay markay arkeen aabe waxay ku dhaheen, war ninkan macalinkeena waaye, ninkii dhibooga naga saaray xerada Hilweyn waaye, ninkan gabar uma diidi karne. Odagana marka hore Sacuudi oo iska aha ma fahansaneen.
Mu fahansaneen.
Mu aqooninba ninkan. Marka ninkan waxay dhaheen, war nin cidda oo haddana maxaa la yidhahdaa?
La Yaqaano weye.
La yaqaano, haddana anaga dhammaanba familkeen dhanba tababarka na sii waaye dheh. Marka sidiyaa marka arrinta lagu galo lasoo gabgabay. Marka Ninkan wuxuu samayn karay haddii gabadha loo diido, gabadha la baxsan karay. Oo gabadha la baxsado meel kale, maxaa la yidhahdaa, geysto gabadha, ninka waa la fakadee, see la war gabadhaha lagu daraa la dhihi lahaa. Marka almuhiim horta qadaraa dhacday.
Wadooyin kaloo isticmaali kara baa fara badan.
Wadooyin kale oo isticmaali karay. Haddana qadaraa ku dhacday. Ninka hadda noloshiisa halis ku jirtaba. Qofka marka xubinta ragga iska jaro inuu noolaado waa adagta. Sababto xidido waa waxan xidido iyo murqo. Xididadaas murqahaas hadday go-aan way dhiig bixi karaa qofka. Marka ma sahlano.
Si fiican.
Arrinta haddii lagu dara daroogana, de waa arrin kaloo naxdin leh. Waxyaabaa loogu diiday gabadha inay tahan waa umalayna. Sababto qofkan hadduu balwad leeyahay, nin balwad leh ama daraagis cabayo, Cid gabar siisan mayso.
cidna gabar siisan mayso.
Qof walba shaqo ma laha.
Ma jirtaa.
Goor la weydiiyo wuxuu dhahay gabar lama diidi karo, waa lagu diidi karaa ku dhahay. Hadday dhaqankaada cidda aysan ka helin gabadha ku diidaysa u dhahay. Dada waxay leeyihin gabadha markii loo diido guriga ku dhegana lagu meherinaya. Taas maxay tahay? Taas daliil wax ka horeyso ninkan dhaqankaada iyo diiniyan iyo sidaada makaa hel horta. Kaama heli. Haddaa iska ciyaalka xaafadda tahay oo maxaa la nin iska wadaada tahay oo aan dhib badnayn oo maxaa la yidhahdaa ahludiina, noloshiisana maaraysan karaa haddaa tahay, cidda markaas la dhihi karaa ninkan qalad ugu diiday.
Si fiican.
Laakiin nin oo balowda ka muuqato oo xaafadan is og tahay, xaafadda is og tahay mogta.
War war siqanay.
Cukaasho hadda nin hadda iska wadaado aan dhib badnayn haddii oo la yidhaha gabarha loo diido, garoo leeyahay. Laakiin nin la yidhahdo cabtooy, gar ma laha. Waana sababta hadda oo iskaga jira xubintiisa taranka. Almuhim hadduu ninkan qurbaha joogo iyo maxaa la yidhaha meelahaas kale.
May, wuxuu ka imaaday Wax uu soo bartay.
Turkiga horta ka imaaday.
Aqoontiisina waxay sababtay maanta inuu asaga xubintiisa
inuu asaga iska jira. Marka meel cidlo kusoo dhacay. Nin hadda kahor iska jaraa la sheegay oo baashi inta loogu celiyay, laakiin qurbaha jooga ninkaas. Oo weliba qayb buu ka jaray, laakiin ma wada jarin. Waa la soo xeeyey. Nin kaloo asagana ay ka dhex baxday baashi xabadna waa arkay oo saaxiibka ahaa. Hore Muqdisho markay baashi socotay, mid baa xabad dhulka inta ku forbiishay, xabad dhul ku dhiftay ee dukaana ku jira uu gashay, markaasay bahalka dhexda ka martay.
Yaa rabbi.
Markaas ninka waxaa dhihi jiray neo wax ma dhali kartaa? Markaas markii dambe saddex kale oo dhalo, ilmo kala loo dhalay. Marka baashi waxaa waa iska nasiib waay. Waxaa loo baahaya marka waa loo ninkaas xididada waa loo tolay, waana u reysteen. Laakiin baashi ruf haddii la siiyo ayada dhanba,
Meesha xagga la dhigaba,
haddii xagga la iska dhigaba oo isku dhamaatay meesha, waxaa waaya everywhere. Qofkaas noloshiisa halis ku jiraa. Qofka ninka raggan meesha ku nool yahay waa halkaas muhiimadda, sababtoo qof
Inkastoo beryahan magaalada Muqdisho lafteeda la keenay kuwa bahla caag baa la yiri oo loo xiray.
Hadda waxaa de waxa Naagti Galmudug laga helo kale waagi maxaa la yidhi Gaalkacyo.
yaan baxaysiin imaan dhawey. No saanta, laakiin way hormarsaneed.
Islaantaas nin ragga dumarka aroosi jirto kale.
2019 bay baa xiran jirtay.
Waxaas xiranaysa horta sheekadeeda ma dhowo. Ayada hadda iyadoo naaga ilmo dhashaa la yidhi afar cunug waxba dhashay. Marka
No, kadib way dhimatay bay sheegeen, dagaal beeleed bay ka qayb qaadatay maalin bay sheegeen way dhimatay wax noocaas ah.
Dagaalbeelada gashay dhamee dheheen miya? Wax walbaa dhici kara qoftaas, dee qof waxa samaysta wax kalena waa sameynaya. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa la samaystay wax ma sheegay. Waxaa qalbiga iyo dareenka gudaha ku jira, laakiin caaga isku xiray iyo waxba ma tarayso. Almuhim ninkaasi dhibaataa qabsatay, mucjisa rabbaaniya ku dhacday, asagaana gacantiisu keenay. Marka qof walba wixii oo kasbado Oo helaya.
Umbu heli.
Marka waxaan isleeyahay dhibaatada ninkaas soo gaartay dee dadka kale taas ka ilaaliyaan.
Aada weyn.
Ninkan qadarta ku dhacday, dadka kale taas ka ilaaliyaan. Gabadhii maantana wax kale dareemaysaa oo waxa weeye ninkii dartaadu baalka iskaga jara dili lahayd, dee culaysay la tahay, waxay leedahay waa dembi weynaa gashay. Marka almuhim waxaan leeyahay Ilaahay ninkaas soo boogadhayo, dadka Soomaaliyeedna ha dadaalan leeyahay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqsoo la wadaaga saaxiibadeen.